Ka salaamayaa dhammaan idinkoo isku duuban shacbiweynaha gobolka Awdal oo aanu kala hadhin soo dhoweynta iyo taageerada ay u muujiyeen wafdiga heer qaran ee garabka Jamaal Cali Xuseen ee saak ka soo kicitimay magaalada Hargeysa. Aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Waxaan mahad labaad mar labaad u celinayaa madaxda gobolka, guddigii qabanqaabada uu Wasiir Cali Xaamud uu ka yahay focal point, guddoomiyaha noogu ahaa Wasiir Mustafe Faarax Dhoore, maayirka, badhasaabka gobolka, dhammaan cuqaasha intii isku hawshay xafladda qabanqaabadeeda, dumarka, haweenweynaha gobolka, qarankana waan salaamayaa dhammaanteed, waan idin salaamayaa. Weeyaan garabkii Jamaal Cali Xuseen ayaan ahayn. Waxaanu go'aansannay inaannu ku soo biirno xisbiga qaranka ee talada haya ee ay majaraha u hayaan Madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxa aanu sidoo kale aanu mar labaad geediga aanu rabnaa inaannu ku xidhiidhsanno musharaxa mustaqbalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Intaa haddaan halkaa uga gudbo, anigu waxaan ahaa garabkii Jamaal Cali Xuseen. Waa dimuqraadiyad baynu leenahay, xisbiyo qaran baynu samaysanay. Father of family, family Xasan Mataan waa father of family, waa ninka guriga loo daba joogo, familigayaga annaga ugu weyn. Waxa weeye walaalkay, waan kuwa walaal qaaliya waan ku faanayaa anu weliba. Waxa weeye cunfinama dhex yaal, cudurnama dhex yaal. Annagu waxaanu dhignay qoyska reer Xasan Mataan rikoorka dimuqraadiyadda Somaliland. Inaad nagu dayataana way wanaagsan tahay. Isagu Kulmiyuu ku jiraa. Shalay anigu shalay waxaan ahaa Daahir Rayaale, iyaguna waxay raaceen Kulmiyo Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo Siilaanyo. Ceebina ma jirin. Annagu dimuqraadiyadda waxaa nagu barbaariyey marxuum Maxamed Xasan Mataan, walaalkaygii qaaliga ahaa ayaa siyaasadda furfuran aan ka dhexalay. Cid ciilan u qabnaana ma jirto. Marka ka kora, ka kora faamiligan iyo qabiilkan iyo waxaan aad ku wareerteen. Waxa weeye waa dimuqraadi. Mabda' baan anigu ku raacay, qabiil iyo qolo Jamaal Cali Xuseen kumaan raacin. Kulmiyo aniga isaga ay keenay. Waxa weeyaan mabda' iyo yuhuuntiisa iyo inuu yahay qof mustaqbal leh, halkuu naga xigay baabanu nimidnay. Marka waxa weeyaan Somaliland guud ahaan waxaan ka digayaa waxaan lagu ololaynayo sakhradan qabiil. Reer hebel baa wada galay xisbiga ah, reer hebel baa wada galay, waa reer hebel meel ay gelayaan ma jirto. Ma aha waxa la yidhi Makaahil baa lagu shaabadaynaya Waddani. Makaahil wax gool lagu qaado ka weyn, Berbera wax gool lagu qaado ka weyn. Makaahil ma aha, ma jirto. Haye. Habar Cafaan baa wada gashay xaggan, waxaas waxba kama jiraan. Heblaayaa wada gashay, reer hebel baa xaggan galay, ma jiraan. Dimuqraadiyad weeyaan. Dadku qof walba xisbiga uu mabaadi'diisa iyo dadka waxqabadkiisa u bogo ayuu gelayaa. Ha la iska saaro cunfiga iyo mushkiladaha idinku dhex jira. Annaga Boorama oo dhan baana soo dhowaysay, cid gaar inamay soo dhowaynin. Inaga daaya kala qoqobka iyo kala mushkiladda iyo waxaan gidaarada lala taagayn, joojiya waxaas. Waxaan idiin sheegayaa, innagu xisbiyada waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkooda, waxaynu ku dooranaynaa istaraatiiji balaanka ay soo dhigtaan. Waxa weeyaan labada xisbi ee kale weliidna waxba kamaynu arag, way cusub yihiin. Kulmiye waa la tijaabiyey, waxqabadkiisii waan arkaynaa. Waxa weeyaan anugu waxaan qabaa Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed Siilaanyo gobolka waad ogeydeen laamiga intii idinka dhinayd isagaa dhammaystiray. Iminkana waxaan rabnaa dowladda uu hogaamin doono Muuse Biixi Cabdi mustaqbalka wixii qabyo ahaa waa qoriisu dhib inay gobolka dhammaystiri doonto, airportka laynoo dhisi doono, diyaaradda laynoo dhisi doono, wax walba laynoo qaban doono. Waxa weeye marka waxaan idin sheegaynaa inaad, waxaan ku soo koobayaa wakhtiga oo kooban, in aynu dhammaanteen aynu u qalab qaadanno. Dhallinyaroy, anigu dhallinyartan taageeraa, iyagaan u shaqeeyaa. Qabiil ma leh, qolo ma leh, ka Saylac jooga iyo ka Ceerigaabo jooga taageeraan ku leehay. Meeshaan taga waa la ii istaagaya. Bulshadan 10 sano u shaqaynayay, gacantaana humanitarianka baan kaga shaqaynayaa, gacantaana waxaan kaga shaqaynayaa sidaan u dhisi lahaa ee wuxuu noqon lahaa xisbiga Kulmiye.